Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga wada dhiga dhammaan. Saa hortiina ka aragtiinba, barnaamij walba gabar ayaa iskale ama group of gabdho waayo, dadkii fahmi karaa iskale, dhagadhagayn karo, maybe ka tusaale qaadan karo, baarisii aadi karo, ila garo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. U kac daryeelka burooyinka raximka ama burooyin hadday jiraan qofkii ku taalo waa wax dhan. Dhiirigelinta waa wax dhan. Horaa waxaa loo yiri, amuurta kheyr Allaha ka dhigee, see tahayba waa sad. Marka wixii hore loo yiriyaan daba soconnaa insha Allah. Dhiirigelin wacan oo wanaagsan. U kac waxaanu leeyahay wax kale maaha, dad badanoo waxaa jiro la fariisto, culeysya u keento, nerves u keento, niyad jab u keento, xataa ka rajabeelo systemkooda raximka because of burooyin ama fiix ama fibroid, qof walba wuxuu u yaqaano. Arrinkan waa arrin barasho u baahan, baxnaanis u baahan, baaris u baahan, dabcan la tacaal muddo loo sugo u baahan, waayo markay koraysay hal maalin kuma korin. Qaarkood years and years and years, sanado badan ay ku taalay raximka ama ay koraysayba. Soo gabar walba oo lagu sheego buro ama fibroid way u baahan tahay inay barato halkay kaga taalo, sizekeeda iyo waxay dhib keentay. Waa lagu dhali karaa burooyinka hadday tahay hal iyo labo yaryar, meelaan halis ahayn ay kaga taalo raximka, dhib ma laha. Qaarkoodna habsaanay keentaa, uurqaadisay adkaysaa, dhabar furanay keentaa ama dhiig bixay keentaa, dhiig la-aanay keentaa, nerves badanay keentaa. I mean, aaday u qastaa hormoonka. Marka ta lagu dhali kara waa tee? Ta inta mar soo baxday iyadoo bariis, hal xabo bariis oo la kala jaray jabkiisa la eg, haddana aan dib dambeba u korinbo. Soo markay arkaan dhaqaatiirta waxay ku leeyihin waa halis ma aha, waana runtood. Caado kaama hor istaagto, uurqaadis kaama hor istaagto, ma badato, meesheeda ma dhaafto. Waa un soo baxday islaaka xonqor yar oo kugu taalo ama bar yar oo wejiga ku taalo ama korka ku taalo, taaseed inta uu ku yaalo skin tag. Skin tag waxaa la yidhaha waxa yare dadka dhuunta ama garbaha ama wejiga iyo meelaha kasoo baxo, intaasay la ekaataa, ma korodho. Marka 10 cunug, dhowr iyo 10 cunug haddaa ku dhashid xataa waxba dhib ma sameynayso. Amarka Ilaahay markay form garowday, haddana stop garowday. Meesha gabdhaha qaarna ay dhibto, raximka dhan la wareegto, sidii ilmo inuu kugu jiro camal ay nuuxnuuxsanayso, hormoonka ay dhibto, caadada ay dhibto, kaadihaynta ay dhibto, saxarada dhibto. Gabdho yaryaraa fadhiga ku dukado sababtoo ah ma isrogi karaan, tallaabadaa dhibto, istaaggaa dhibo, weel yar ma dhaqan karaan because intay la eg tahay iyo xididaday ku fadhido iyo sida ay haddaad in yar isnuuxnuuxiso aad u dareemi karto. So waxaa dhacda xataa sometimes markii qofka dumara ay caadoonayso inay dareemayso inay xataa ilmo dhalaysa camal, xanuunka ay dareemayso kaliya, mindhicir maroojiska. Gabdhaha qaar shaqada way ka baaqdaan maalmaha qaar inta dhiigga xoogaa uu ka kala yaraanaa. Gabdho dhiig lagu shubaa jirta xataa inta dhiig ka baxo naftooda ay halis u keento. Sabar Allaha ka siiya. Dad waxaa jira ayagoon dhiirigelin helin, daryeel helin, la tacaal helin, dhakhaatiirta ay kula taliyeen raximka hala tuuro, ama ayagoo qalayaba ay gabadha aada u dhiig baxday ee koomo gashay oo laga tuuray oo layiri waa ku kala badbaadinay, Ilaaha wax badbaadiye, say fibroid marka u gashay. Marka waa arrin haddii Ilaahay nala heshiisiiyana easy ah, lagu dhali karaba iyadoo jirto. Haddii khataru ka timaadane gabdhaha qaar ay ku dhal waayaan ee waqtigooda la qaybsato taranka, ama xataa guurka ka burburo, waxa dhiig imaanayo, noqnoqoshada dhiigga, xanuunka xilliga jamaaca, howlgabka socodka iyo tallaabada, jirkeedii isbedelay, hormoonkii oo ka tambadiyey. I mean, waa xanuun si haddii loo fiiriyana layska sahlado, la yirahdo fiix waaye ama buro yaraa igu taalo ama bura igu taalo. Laakiin haddii habsaaminayso tarankaaga ama gabadha tarankeeda ay habsaaminayso, gabadhi Uur qaadi karin, caado heli karin. So she needs to do something. Waa inay wax ka qabato, Ilaahayna barido, daryeelkana daacad u noqoto. Hadday bilowdo inay shuuqdo mar walba, haddaad kolley soo fiirido sizekeeda oo dhakhtarka la xiriirto oo haddana lagu baaro, then yes, you are doing good job. Dadaalka Ilaahay waa kuu muujiyey iyo dabiibkaaga. Burooyinkina way shuuqeen ama way baabi'een, waayo waa wax la yaab leh. One minute iyadoo weynay ku dhex taallaa, second maba jirtaba. Dhaqaatiir cusub haddaa u tagto, waxaa laga yaabaa inay ku dhahan, "Yaa kugu yiri buraa kugu taalo?" Because way burburtay, caadadii soo raacday, qashin ahaana usoo baxday markii laisla tacaalay. Meesha dadka qaarkoodna ay la nooshahay, ay sii weynaato oo caloosha dhan qaadato, hormoonka dhan qaadato, oo gabadha dhan ay wareeriso. So la tacaalkeeda in loo kaco waxay ku dhaanta male. So waa arki kartaa rixim nadiifa iyo rixim buro weyn ay dhex taallo ama burooyin badan ay ka lushaan, hadba halkay ku taallo. So maxay keeni kartaa oo dhibaato ah burada ama fibroida? Gabar walba nooca ku yaalo iyo halkay kaga taalo iyo sizekay tahay iyo say active u tahay. Buuraha qaar waxaa la yidhahdaa waa volcano, waana active. Hadday doonto iyo qarxin oo hadda ayna qiiqinin, lava soo daadinin oo buur qaraxday noqonin, laakiin waa buur active, hoostay active ka tahay, scientistka way sheegaan. Buuraha qaarna waa just buur, active maaha, way hurudaa. Maybe 2000, 3000 oo sano hadda kadib inay active noqoto, but it's not active. Fibroids like that, marna waa active ku dhibto, marba xanuun keento. Oo hadda waxaa la yidhahdaa xataa jirka gabdhaha xanuuno sida cagaha, garbaha, dhabarka, qoorta, madaxa, caloosha, horaadka ama naasaha, emotion problemka, oohinta, xanaaqa, degdegta, nervouska, kulli way keeni kartaa. Gabdhaha isku og inay fibroid haystaan cilado kala duwanna way haystaan. Inkastoo haddana alxamdulilah la nool yahay oo la cunayo, la cabaayo, nolol la riixayo, laakiin marmaray walwal xataa keentaa. Meeqa maray maalintii ku fikiraan ama isbuucii ku fikiraan ciladay gabdhaha isku ogyihiin? So gabdhaha isku og, Ilaahay baa wax oga, endometriosis continuously way ka walwalaan tarankooda because hakad weynuu ku keenaa jirka. Gabdhaha isku og tubooyinka inay wasakha ka jirto, mar walba way ka fikiraan, "Alla, tubooyinkan see u nadiifiyaa? Alla, see u nadiifiyaa?" Kadib rajada way fiicnaanay wax markaa caafimaad isku ogtahay, sax? So fibroid kama duwano ciladaha la isku ogyahay, inkastoo iyadu ay xanuun keeni karto, laakiin kulligoodba symptom ay keenaan. Maanta hadduu hormoonaadka qaar kacsan yahay, symptom ay keenaan. Thyroid problem haddaa haysatid, symptom oo keena. High prolactin haddaa haysatid, symptom oo keena. So cudur aan habdhaqan lagu yaqaano keenin wuu yarya. Maanta haddii hargabo nagu dhaco, afka iskuma qaban karna. Waa aragteen, qax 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 qax, qofku maanta oo dhan wuu qufacaya, riiraxyaa dul taagan, sooma? Marka xanuun kaste halka uu ku dhaco ayuu walwaaliyaa. Fibroidna same, raximka si aan fiicnayn ay u gashaa. Gabdhaha qaarkoodna waqti qaaliya oo xilligii taranka ay ka habsaamisaa. So waa idinkula tali lahaa talawaatii Ilaahay iskala tacaala oo weliba u kaca. Maaha waa rabaa tacaalkeedii ama la tacaalkeedii, laakiin afka leen ka sheegsheega xal ma noqdo. U kac means action qaad, daryeel doono, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, cunadaada wax ka bedel, bilow target maalinta u kacday qor, 6 bilood ka bacdiisa soo baar. Hadday kuu shuuqdo, alxamdulilah, dabiibkaaga waa heshay. Laakiin isku ducee, intii islaamka kula midana u ducee. Inta wax ka qaldan aanan ogeyn ee iskala noolaaba carrada ka badatayba. Dad dhifaa cararo isa soo baaro, haddii lagu sheegane ama wax ka qaban karo ama dan adduunya ay xanibtay. Waayo qofka wuxuunan hayni way ku adag tahay. Tala fiican, daryeel, qarash, dhakhtar fiican, cilaaj qur-aan. Gabadha waa inay heshaa macluumaad, soomaha, waxay ku howlgasho. Haddii xataa gabdhaha qaarkood lagu sheego, la yirahdo fibroida kugu taalo ama burooyinka raximka kugu yaalo, qaarkood isma nooxin karaan because of support ma leh. Ayagaa iska baaba-aha lagu leeyahay. Hayo waaya, dhakhtarkii baa yiri iyadaa iska baaba'e. Waa imood caadiya, waxba ma qabsan kartid, waa kuu jeedaa, so iska tag. Sometimes waxaa joogtaa dhulaan dhulkaaga ahayn. Maxaa loo yiri dhulaadan lahayn waa dareenku joog? Dhakhtarka jawaabka ku siinayo waa wax lagu barogaraamiyay dadka ajnabiga. Dayac afcadamaan ku dhihi karnaa, kuma daryeelayna, get lost, meesha aragti ka baxa maa la dhihi karaa? Waa may. So aqli aqligaa lagugu diraa.
Waxba kuu dhibi maysaa lagu leeyahy, laakiin adi adaa isogin wax kuu dhibtay in kale, sooma? Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Dabcan haddayna kuu qornayn, rixmkoo nadiifa xataa dhali maysid. Qofka Ilaahay u qorin dhali maayo. Laakiin hadday wax cilada jirto, way ficnaan lahayd in ciladaas loo helo daryeel, Ilaahayna uuna mootiyo, annagana u ducaysano, sooma? Iskalena tacaalno. Marka dadaa la niyad jabsano, meel la jiifo, bura igu taale, waxba ma qaba kari. Yes, you can. Waa haddaad rabto. Haddaad rabin, la jiifo, no problem, xoraa tahay. Laakiin haddaad rabi lahayd, adduunka lagama quusto, naftaada lagama quusto, Ilaahaygi ku qalqan waxba ku cusleyna lagama quusto. Marka soo dhawaada, welcome. Maxaa idinla jeclaan lahay? Ukac xaggay ka bilaabataa? Dad dabcan ducay ka bilaabataa, kabacdina waa baro halkay kaaga taalo. Marbay bannaankaba tahayna gudaha ahayn, marna sida nalka xaafaday makaanka korkiisa ka lulataa ama dhinacyadiisa. Maxaa u malaynaya marka hadday dhinacyada ka lulato? Halis badanay keenay. Gabdhaha miscarriageka inta badan ku dhaco isma og qaarkood, maybe fibroida meesha fadhida, halkuu babyga ku beermi lahaabayba fadhidaaba. Maxay kula tahay haddii dagaal inta la galo, qof ismoog uu meel miino lagu duugo uu dhex yimaado? Miinaa lagu duugaya meel dagaal ka dhacay oo col oo miino sii dhigtay, uu xaasinimo uu qabo, wixii meesha mara hala qarxdo ama dadkii ciilka u qabeen hala qarxda ee meesha u dhigteen miinadii. Maxaa ku dhaco dadka miinada ku qarxdo? Waa dad inasanaya, dagaal ku jirin, laakiin dhul dagaal ka dhacay ay mareen, way la qarxeen. So let's say caadadaa saxan, tubooyinka nadiife, ugxaantaa shaqaynayso, laakiin riximka gudihiisa burooyinaa ka buuxo. Burada marka xaggee ku jirtaa? Kuraas may ku fadhidaa? No, derbiga makaankay ku malaasanta. Qaarkoodna way lushaan, qaarkoodna waa walaaka kuuskuus. Maaragtay markaan burka kuuskuusno oo kale, sabaayadda intaan la fidin ama kimista sooma kuuskuusno oo ma daboolno, marba mid intaan soo qaadno sooma fidino? Saasoo kale iyadoo kuuskuusanay riximka gudihiisa, liningkiisa, derbigiisa ayay fadhidaa. Ilmihii marka soo diyaar garoobay oo soo gagadoomo, embryo soo noqday, gidaarkii uu dhexgalaya waaba iyadiba. In yaroo 6 week, 7 week ay dhigsiisaa, kadibna way qarxisaa. Hiblaayo waa dilantay, haddana waa dilantay. Sometimes dilanka wuxuu gaarayaa 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Mararka qaarna waa positive to negative. Hadda le testiga ka aragtay waa positive, second time waaba negative. Something is causing ilmahaas inuu dhinto. Kullina ma aha hormone imbalance, sometimes burooyin raximka la yaalo. Marka caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Aniga waa idin dhiirigeliyaa, iska soo ogaada. Ilaahay baa wax ogi. Haddaa wax isku og tahayna iskala tacaal, Ilaahayna talada saaro. Yes, dad badana intay iska nadiifiyeen, iskala dabiibeen, iskala tacaaleen bay maanta ilmo caafimaad la haystaan. Marka gabar walba fursadaas in lala jeclaado waa waajib xaq ah igu leedahay, ay anaga dhan noogu leedahay in loo duceeyo, iyadana ay hurdada iskaga kacdo, wixii cilada u yaallo, waxay rabtaba ha noqote, ay u kacdo, Ilaahayna talada saarato, dabiicina ay raadsato. Kadibna waa kaas ah. Burooyinka la qala sometimes waa kuwa waaweyn oo dee xabadda liinta bambeelmada camal la eg, laakiin kuwa yaryarka qaarkood waa deadly, mana la qalo, waana iskala tacaashid uun. Marka sizekay tahay, meeshay ku taalo, gabadha iyada u xil saaran inay iska ogaato. Haddii lagu sheegana ka alla magan, laakiin iskala tacaasho, waana wax la iska dabiibi karo. Yaa kugu yiri yaa la dhahaa gabdhaha qaar oo reer dabiib inaa burooyin lahaan jirta, ayagoo isku og toddoba xabo, sideed xabo, 10 xabo inay ku taale. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Dhammaantiin waa islaamaya, soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel waano. Ogaada, Jimcaha su-aalaha idinkaga jawaabaa, Sabtigii Axadan reer dabiib. Qofkii markaas calaf yeeshan soo qabto waa la shaqeeyaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.